Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland la wadaagay hambalyo ku saabsan munaasabadda xuska 18-ka Mey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo shacbiga Somaliland ku hambalyeynaya sanad guurada ka soo wareegtay madax banaanida qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkan ka soo baxay qasriga madaxtooyada Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu shacabka Somaliland dal iyo dibaddaba ku hambalyeynayaa 30 guurada ka soo wareegtay madax banaanida qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-kii Mey, oo ah markii aynu la soo noqonnay xornimada inaga halowday 1960-kii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo la dareen ah shacbiga Somaliland waxa uu hambalyo u dirayaa ciidamada qalabka ee Alla kasakow suurageliyey in qarankani 30 jirsado kuna tallaabsado nabadgelyo taam ah oo ay majeertaan dunida inteeda kale. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu hambalyo taa la mid ah u dirayaa shacbiga qiimaha badan ee barbar taagan qaranka Somaliland, islamarkaana mar walba heegan ugu jira ilaalinta nabadgelyada iyo jiritaanka qarannimada Somaliland. Sanad guurada 30aad ee kasoo wareegtay 18-ka Mey 1991-kii, oo ah maalintii shirweynihii koowaad ee waxgaradka Jamhuuriyadda Somaliland isugu yimaadeen, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan, magaalada Burco ee ay dhammaan madax dhaqameedka iyo beelaha kala duwan ee ku nool Somaliland ku go'aamiyeen in lagu dhawaaqo inay Jamhuuriyadda Somaliland gaar isaga taagto, islamarkaana noqoto qaran ka madax bannaan dalkii laysugu odhan jiray Jamhuuriyaddii Soomaaliya, iyadoo qarankana loo maray halgan dheer oo naf iyo maalba ay ku baaba'een, kadibna aynu ku guulaysanay inaynu la soo noqonno xorriyaddeenii horraantii 1991-kii. Maantana aynu joogno 30 sano oo aynu ku tallaabsanay, 30 sano oo aynu ku tallaabsanay guulo kala duwan oo la gaalay horumar weyn, nabadgelyo cagaada ku taagan, barwaaqo iyo badhaadhe qaranku ku naaloonayo. Waxay noo suurto gashay inaynu u dabaal degno 30 sano kadib midhihii aynu beernay, iyadoo ay noo hirgaleen wax badan oo aan ka dhicin Geeska Afrika iyo caalamka intiisa badan, maragna ay nooga yihiin cid kastaoo samaha jecel. Mar labaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu hambalyo u dirayaa shacbiga Somaliland iyo noocyada kala duwan ee ciidamada Somaliland ee soo jeestayaasha ee ku sugan xuduudaha dalka, heegankana ugu jira sidii ay cadowga uga hiri lahaayeen qarannimada Somaliland.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.